Ciidamada qaranka Somaliland oo howlgal culus ka fuliya gobolka Sool, kooxda huwanta oo isaga baxday taliska Gooja Cadde iyo saldhigyo kale oo muhiima. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda iyo kulamada magaalada Laasacaanood, go'aanada ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, janalkan kusoo biir, subscribe sarkaha wararka si ay qayb kaga noqotid saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada Somaliland ayaa howlgal milatari waxa ay ku qaadeen taliska Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo ciidamada huwanta ay muddooyinkii lasoo dhaafay maamulayeen, kuwaasi oo la wareegay qaybo badan oo ka mid a gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa markaasi waxa ay kasoo kici timeen magaalada Og oo saldhigga ay ku lahaayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay, waxa ayna sheegeen howlgalkooda inay markaasi ka qaadayaan kagana hortagayaan kooxaha ka tirsan beesha Dhulbahante ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ugu sugnaa. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday in awood milatari gobolkan ay ku qabsanayso, waxay soo bandhigaysay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dhinacyadani taabacsan, waxaana la sheegay ciidamadan inay yihiin kuwii lagu qabsan lahaa Laasacaanood iyo saldhigyada kale ee muhiimka ee beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale dhinacyada kale SC ay ka dagaalamayeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaana waxay isku ballaariyeen dhul markaasi ku yaala bariga magaalada Laasacaanood, gaar ahaan tuulo Samakaabiyo, Goori, Maraaga iyo sidoo kale taliska weyn ee Gooja Cadde. Waxaana xilligan cabsi weyn ay soo wajahday dhinacyada beesha Dhulbahanta ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo dhowaanba hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ay isugu geeyeen furinta hore ee dagaalka dib ugu soo celiyey magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somaliland ayaana markaan waxaa hogaaminaya Mahad Cambaashe ah sargaal si weyn ugu caanbaxay dagaalka ka socda gobolka Sool, dhinacyadana laf dhuungashay ku noqday. Waxaana markaan asagoo fulinaya tillaabooyinka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga dhawaaqay furinta hore ee dagaalka uu sheegay inuu wajihi doono dhinacyada kale ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo duulaanka ballaaran ee ciidamada qaranka dhowaan ay ku soo qaadeen Gooja Cadde iyo saldhigyo kalena ay ku qabsadeen ay tahayd markaasi mid si weyn looga naxay. Xilliganna ay u diyaarsan yihiin dhinacyadan sida ay kaga hortegi lahaayeen qorshaha iyo awoodda milatari ee dheeraadka ah ee dhinacyadan ay isbidayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool xilligan waxa ay tilmaamayaan in la maqlayo dhawaqa hub culus oo ay ridayaan ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa dul hehaabaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale goobaha kale ee furinta ah ee dhinacyada huwanta ay ku sugan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa in duqayn ay halkaasi ka fulin karaan, maadaama ciidamada Somaliland ay sheegeen inay qaadi doonaan dagaal ceriya dhula, kaasi oo la doonayo in lagu majaxaabiyo kooxahan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana dhowaan ahayd markii uu ka soo baxay amar culus oo ku aadan ciidamadooda ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ay ku amreen inay qaadaan tillaabooyin ay kaga hortagayaan dhinacyadan. Balse arrintaasi ayaa u muuqata fashil iyo guuldarro weyn inay kusoo dhammaan karto, maadaama dhinacyadan ay wajahayaan xaalado adag oo markaasi kaga imaanaya meelo ka baxsan dhankooda. Somaliland ayaana u muuqatay inay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey ay ku wajahayso dagaalka lala galaya huwanta, waxaana dhaqaaqyada ciidan dhowrkii toddobaad ee ugu lasoo dhaafaba laga abaabulayey aagga magaalada Og xilligan ay gaareen meeshii ugu dambeysay, ayadoo Somaliland ay qaadayso howlgalkeeda milatari. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale markaasi dhinacyada dowladda ugu sarreeya ayaa ku sugan aagga magaalada Og, kuwaasi oo ciidamada dhiiro gelinaya. Waxaana markaani la ogaaday gebi ahaanba milatariga qalabka sida ee Somaliland inay isku diyaariyeen in awoodooda ay ku tijaabiyaan dhinacyada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana xilligaani muuqata in Somaliland gebi ahaanba Laasacaanood ay isugu geyn doonto awooddeeda ugu ballaaran, kooxaha huwantana ay wajihi doonaan xaalado adag oo ka dhana dhinacyadaasi, maadaama ay u muuqata welwel iyo dhibaato weyn inay soo food saari karto dagaalada gobolka Sool ka holcaya. Waxa ay gelayaan markaasi toddobaadkii afraad oo xiriira tan iyo markii 25-kii bishan ay la wareegeen magaalada Laasacaanood deegaano hoos yimaada oo ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ee halkaasi ka dagaalamayey. Waxaana ugu muhiimsanaa taliska Gooja Cadde, kaasi oo ciidamo fara badan oo qaranka ka tirsan lagu gacan mariyey, sidoo kalena tira maxaabiisa oo lagu qabtay dagaalkii halkaasi ka dhacay huwantu si aan wanaagsanayn ay ula dhaqantay. Somaliland ayaana sheegtay in tillaabooyinkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaabi doonto, islamarkaana ay la imaan doonto qorshe cad oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka dhacay, ciidamadeedana ay u aari doonto. Dhanka kale, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan furinta hore ee dagaalka ayaa fariin kama dambaysa u diray dhinacyada huwanta, waxa uuna ka dalbaday inaysan soo dhiibaan qaarkood inta uusan dagaal toosa bilaaban, maadaama xilligan weli ay haystaan fursado kala duwan, islamarkaana cafis loo fidin doono cid walba isu soo dhiibta. Balse haddii dagaalku bilowda aysan jirin cid loo aabayeeli doona, Somalilandna ay cagta marin doonto dhammaanba saldhig walba oo kooxaha lagu toomayay inay ku sugan yihiin.
Nuux Taani oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka, Muuse Biixi Cabdina uu mas-uuliyad weyn ka saaray in dagaalkan uu hogaamiyey, ayaa wacad ku maray sidoo kale in dowladdiisa uu soo hayn doono guul weyn, gebi ahaana gobolka Sool laga saari doono ciidamada huwanta ay leeyihiin ee halkaasi ka dagaalamaya. Somaliland dagaalka sidoo kale waxay ku eedeynaysaa huwanta inay garab ku siinayaan dhinacyada Puntland iyo kooxo kale, kuwaasi oo sheeganaya guulaha qaranka ay ka gaareen dagaalkan. Waxaana ay sheegtay markaan taaka ka mid a waddankeeda inaysan aqbali doonin dhinacyadan inay sii joogaan, awoodooda milatarina ay tijaabin doonto. Go-aankan waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaana ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu goob fagaaraha ka sheegay in awoodda milatariga ugu ballaaran ee Somaliland la isugu geyn doono gobolka Sool, dhinacyo badan oo cadow ku ah dowladnimadiisana ay ku soo duuleen, kuwaasi oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay markaasi doonayaan in ay meesha kaga saaraan arrimahan. Waxaana sidoo kale mucaarad iyo maxaafidba ugu baaqay in la isku taageero sidii dagaalkan guul looga gaari lahaa, Somalilandna looga badbaadin lahaa dhinacyada shisheeyaha ee duulaanka ku soo qaaday. Xoguhu sidoo kale waxa ay tilmaamayaan Muuse Biixi Cabdi maalmaha soo aadan inuu ku wajahan yahay gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada furinta ay ku sugayeen ciidamada qaranka Somaliland, si ugu kurgalo xaaladaha dhabta ee halkaasi ku jira, maadaama ay jiraan tillaabooyin horey ay u qaaday dowladdu, xilligan wixii ka dambeeyana ay sii socon doonaan qorshaha kale iyo sidoo kale awoodaha dheeraadka ah ay dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan, maadaama ay sheegeen sidoo kale awoodda milatari ee Somaliland xilligan inay u muuqato mid lagu soo afjari doono dagaalkan muddo kooban, balse dowladdu weli ay xeerinayso qorshaha ku aadan in xasuuq dadweyne halkoose uusan ka dhicin, si gaarana loo bartilmaamedsado kooxaha huwanta ee la sirdoon ayaana ku sugan gobolkaasi, kuwaasi oo Somaliland ka tirsan. Waxaana dowladdu ay sheegtay sidoo kale inay jiraan saraakiil iyo xubno sarsare oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 600, saraakiil caanana ay hogaaminayaan gobolka Soolna ka dagaalamay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo huwanta SSC garab siinaya. Daawada wix xoga kusoo kordha wararka eena gobolka Sool, xogaheena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaayo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biir kaha wararka, subscribe saaro si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.